Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan bahda Somali Graphic Academy. Magacaygu waa Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Halkaad naga daawanaysidna waa Somali Graphic Academy. Fadlan haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka, subscribe noo saar. Sidoo kale haddii aad naga daawanaysidna TikTok, follow garee akoonka insha Allah. Insha Allah lessonkan ama casharkan waa casharkeeni lixaad. Waxaynu ku baran doonaa maanta wax lagu magacaabo line segments ayaan ku baran doonaa. Line segments marka waxaa ku dhex jira shan qeybood ayaa ku dhex jirta: waa line segment, arc tool, spiral tool, rectangular grid iyo polar grid tool. Shantaas ayaan arki doonaa marka insha Allah. Saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, marka horeba intaan casharka gelin waxaan isku sheegi jirnay haddii la joogo xilliga waqtiga salaada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iska pause gareysid, aad iska joojisid, kadib salaada aad soo tukatid si aad wax walba ay kugu fududaadaan. Salaada waayo waa laga maarmaan, waayo waa sheyga ugu muhiimsan ama waa teleefonka ay ku xiriiri karaan Ilaahi subxaana watacaala iyo addoonkiisa waaye. Marka salaada walaal, haddii la joogo waqtigeeda aad muuqaalkan daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad iska joojisid, salaada soo tukatid, kadibna muuqaalka si farxad leh markaas aad ku daawatid. Taas ayaan kugu dhiirigelinayaa, waadna mahadsantahay insha Allah. Mar walbana waxaa wanaagsan waxyaabaha kheerka in la isxasuusiyo keliya intii aan isxasuusin lahayn xirfad iyo waxyaabahaas. Waxaa ka wanaagsan marka kheerka in aan mar walba aan isxasuusino. Marka salaad in aan isxasuusino mar walbana waxay inoo noqon doontaa caado ka tirsan caadooyinka aan halkan soo gelino. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Siday caadada inoo ahaydba, marka casharkan waa casharkeeni lixaad. Maanta waxaynu ku baranaynaa waxa la yidhaahdo line segments ayaan ku baran doonaa. Line segments marka wuxuu ka kooban yahay toolkaas waa shan qeybood ayuu ka kooban yahay. Waxaynu ku sameyn doonaa marka sharaxaad guud ayaanu ku sameyn doonaa marka lixda qeybood. Marka si aan lixdaas qeybood u sameyn, waxaan tegaynaa file, kadib waxaan ka dooranaynaa new. Waxaan soo qaadanaynaa marka poster pixel aan ka dhiganaynaa 1080 times 1080. Kadib waxaan leeyahay created. Marka dhammaan waa fahansantihiin waxaas. Marka line segmentskaas ayaan arki doonaa. Markaad wax design gareynaysid, tusaale ahaan linekan camal ee halkan yaala aad rabtid inaad sameysid ayaa u horeeya qaybteena maanta ama lessonkeena waa line segments tool waaye. Line segments toolkaas marka waxaa ka mid ah, waxaa sameyn kartaa in aad dooratid marka hore line segments. Line segments markii aad dooratid kadib, xariiq ayaa sameynaya in aad jiidid line segmentigaaga. Koraa u wadi kartaa, qaybtan sare ayaa dhigi kartaa. Marka waxay ku xiranta mar walba qaabka adiga u rabtid ayaa ka dhigan kartaa line segmentigaaga. Haddii mar kale aan ku celiyo, line segmentiga ayaan soo qabanaynaa. Marka hore waxaan leenahay sida tan. Okay, line segmentigan hadda marka waa ka. Waxaan rabnaa marka inaan ka bedelno colorkii ayaan rabnaa inaan ka bedelno. Haddii aan rabno stroke aan ka dhigi karnaa, haddii aan rabno waxaan ka dhigi karnaa qaybtan colorka. Marka hadda waxaan dooranayaa qaybta stroke. Colorkan waxaan dooranayaa orange-gaan dooranayaa, strokegiisana xoogaho waan kordhinayaa si aa u aragtid line segmentiga aan sameynay. Haddii aad rabto waxaa ka dhigi kartaa jiif jiif marka. Okay, 180 sida taas ayaa u sameyn kartaa. Inta badan line segmentigan wuxuu ku anfacayaa marka ciwaan ama waxyaabo aad qoraysid ama shay aad rabtid inaad hoosta ka xiriiqdid ayuu ku anfacayaa. Marka tusaale ahaan waxaan leenahay Som Graphic Academy ayaan leenahay. Marka haddii ciwaan sida tan aan u qorno, aan rabno line segmentiga inaan isticmaalno, wuxuu inoo ogolaanayaa marka line segmentigaas halkaas ayaan ku sameyn karnaa, annaga oo halkaan dhigi karna haddii aan ka rabno ciwaan, haddii ay tahay waxyaabo kaleba halkaas ayaan geyn karnaa. Marka line segment marka waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Haddii aad rabtid marka ciwaan noocaas inaad sameysid, line segmentigaas aad isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa pen toolna waa isticmaali kartaa, asna line segment camal waa ku sameyn kartaa. Pen toolkana waa kaa, kaasaan ku sameynay. Kanna waxaan ku sameynay marka line segment. Marka labadaba waa isku mid waaye. Qaybta xigta marka waxaa lagu magacaabaa waa ARC tool ayaa lagu magacaabaa. Marka ARC tool marka maxay tahay? Waa sameynta xariiqa loocan oo curve ah. Tusaalahan waxaa loo isticmaalaa half circle iyo design curve ayaa loo isticmaalaa. Haddii aan soo furno marka ARC tool, iyadana waa ka qoraal oo waxaa ku sameyn kartaa nooca rabtid, wax qalqaloocan ayaad ku sameyn kartaa. Marka inta badan waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan qoraalkan qalqaloocan half circle waaye, tusaale ahaan goobo ama waxyaabahaas ee circle-ka aad rabtid inaad ku sameysid. Sidoo kale wuxuu ku ogolaanayaa design curves ayaad ku sameyn kartaa haddii aad rabtid designkaaga In waxyaaba qaar oo noocan amal aad kusoo dartid, stroke intaa u sameysid, kadib opacity hoos aa u dhintida, waxaa laga yaabaa in shape-ka ama posterka aad sameynaysa ay ku qurxiyaan. Mid kale ayaa jira oo lagu magacaabo waa spiral tool. Marka maxaa lagu sameeyaa? Waa sameeg wareeg isdaba joog ah oo ah spiral ah ayaa la yihahdaa spiral tool. Maxaa loo isticmaalaa marka? Waxaa loo isticmaalaa design creator iyo patterns ayaa loo isticmaalaa. Marka asna design haddii aad rabtid creatorka ama wax lagu magacaabo patternska ayaad u isticmaali kartaa. Tusaalahaan meel banaanaan tagaynaa, waxaan leenahay click aan leenahay, waan soo jiidaynaa. Tusaalahaan fiiri, kan ayaa marka waxaa la yihahdaa spiral tool, midkan ayaa la yihahdaa. Kadib colorkaa ka bedeli kartaa, buluugaa ka dhigi kartaa, madowgaa ka dhigi kartaa. Haddii aad rabtid waxaa ku shubi kartaaba color, si toos ayaa ugu shubi kartaa, laakiin wuxuu ku wanaagsan yahay stroke in lagu daayo mar walba. Marka spiral marka waxaa la yihahdaa qaybtaas la yihahdaa line segmentigeena imaanayna. Kadib waxaan ka dooranaynaa spiral tool. Spiral tool markaan doorano, marka halkaan ayaan kusoo jiidaynaa intii aan rabna cabirka ama inta nagu filan. Qof walba marka waxay ku xiran tahay cabirka qaabkuu rabo, sizeka intuu rabo, tiraduu rabo, isaga ay ku xiran tahay. Kadibna wuxuu dooranayaa marka color alla colorka uu rabo. Marka sidaasna waxaan ku baranay qaybtii saddexaad ee lagu magacaabo spiral tool oo loo isticmaalo designka creative iyo patterns. Haddii qofka design iyo waxyaabahaas uu naqshadaynayo, wuu ku darsan karaa marka posterkiisa asagoo opacity-ga ka dhimaya keliya. Qaybteena afraad marka waxaa lagu magacaabaa waa rectangle grid tool ayaa la yihahdaa. Marka maxaa loo isticmaalaa? Waa sanduuqyo isku xiran waaye. Tusaale ahaan waxaa loo isticmaali karaa tablets haddii aad rabtid waxaad design gareynaysid, invoice-ka, warqadaha oo dukaamanka iyo waxyaabahaas ama shirkadaha iyo waxyaabahaas ay bixiyaan, ama alaab markaad ka iibsatid camal ayaad u sameyn kartaa. Waa layout design ayaa ku sameyn kartaa. Marka waa kaa kana la yidhaahdaa marka rectangle grid tool. Kadib haddii aad rabtid qeybtan wixii aad rabtid ayaa ku qori kartaa meesha u horeysa. Haddii aad rabtid tusaale ahaan qeybtan aad rabtid, waa iska bixin kartaa. Laba jeer double click leedahay, kadib waa iska jaree, waa kaa. Okay, marka tan keliya haddii aad rabtid inaad jartid, ayadun baa ku celcelinaya. Tan haddii aad rabtid inaad jartid, ayadun baa ku celcelinaya. Marka waa kaa. Qeybtii aad rabtid haddii ay yacni tirada ay kaa badan yihiinna, waa ku celcelinaya. Kadib waxaa leedahay back space kaasaa dooranaya. Sidaas waxaa ku leedahay marka delete. Marka ayadana marka waxaa loo isticmaalaa, saan sheegnay, waa tablets waaye. Marka waxyaabaha rabtid table inaad diyaarisid, waxyaabahaas ayaa u isticmaali kartaa. Marka qeybteena dambe oo lagu magacaabo polar grid tool, marka maxaa loo isticmaalaa? Waa sameynta grid wareegsan oo circle ah ayaa waxaa la yidhahdaa polar grid tool. Charts waxaa loo isticmaalaa ayadana charts iyo radar design ayaa loo isticmaalaa. Marka charts marka maxay tahay? Waxyaabaha oo sida natiijooyinka iyo waxyaabahaas ayaad ku design gareyn kartaa. Marka ama tusaale ahaan haddii qof ganacsadaha aad tahay, dakhligaaga ayaad ku design gareyn kartaa. Bishaan dakhliga intuu kusoo maray, bishii ka horreysay inta kusoo maray, yacni boqolkiiba tira intii aa haysatay bishaan, waxyaabaha aa faa'iiday, khasaare bishaan intii aa ku jirtay. Charts ayaa la yidhahdaa. Marka ayaad ku design gareyn kartaa. Haddii aad rabtid waxyaabo kale waa u isticmaali kartaa marka, laakiin waxa ugu muhiimsan oo loo isticmaalayo ama lagu design gareeyo waa charts waaye, oo ah dakhliga ama dhibcooyinka ama waxyaabaha kusoo gala ayaad ku design gareyn kartaa. Marka insha Allah marka lessonkeenana intaas ayuu ku egyahay, maadaama daqiiqadahana ay kusii siqayaan ilaa 10 daqiiqo ama 9 daqiiqo. Marka line segmentigaas keliya ayaan qaadanaynaa, maadaama uu ka kooban yahay shan qeybood. Marka qeybta horeysa waxaan dhahnay haddii aad rabto xariiq toos ah, line segmentiga ayaa tegay, waa jiide. Qaybta labaad waxaan dhahnay marka waa ARC tool ayaa lagu magacaabaa. Ayadana haddii aad rabtid waa meel qolqolooc inaad sameysid, waxyaabahaas ayaa u isticmaali kartaa. Inta badan waxaa ka mid ah half circle waaye. Marka goobo dhan kala barkeeda ayaa ugu muhiimsan marka waxyaabaha loo isticmaalayo markaa rabtid inaad ku design gareysid. Qaybta kale saddexaad waxaan dhahnay waa spiral tool. Spiral tool marka ayadan waxay tahay marka ama maxaa loo isticmaalaa? Sheyga lagu magacaabo spiral tool waxaa loo isticmaalaa waa design creator waaye. Designada iyo waxyaabahaas haddii aad rabtid inaad ku darsatid ama aad ku naqshadeysid ayaad isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa ku jira wax la yiraahdo rectangle grid tool. Haddii aad rabtid table inaad sameysid ayaad isticmaali kartaa qaybtaas lagu magacaabo rectangle. Polar grid tool ayadana waxaa waaye waa sameynta charts iyo waxyaabahaas ayaad u isticmaali kartaa.
In this lesson marka maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina in aad isku dayi doontaan mid walba, practicalkana uu sameyn doono. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.